Sheekadii ay Dhulbahanta u leemin jireen munaafaqad ahayd ayaa laynoola imanaya. Calan cad baa lasoo qaadanaya, calan cad. Annagu ma dhegaysana calanka cad, waa lagaa gubaya calanka. Inta lagu qabta lagu gubaya adiga calankaba, ma fahamtay? Taariikhda waa lagu qoraya meesha. Meesha ka bax waaye. Arrinta Laascaanood baa ku noqonaya. Nimanka askartaa ee magaranaysaa ee buurta saaran, annagaa idiin fasaxnay. Wixii aa qabataane meyda isku dul sawira ee guba, waa la gubaya. Weliba gubis waa in lagu daraa, waayo qofkani adigo ayuu rabaa inuu ku dilo oo xaqdarra ayuu ku socdaa. Deegaankiisii maaha buurtan, hooyadii ma laha buurta, maadaa iskale. Bal ii sheeg, ninbaad gurigiisa ugu tegaysa, waxaad leedahay si uu dilaa baad leedahay. War caqliyadda halkaa halkee laga dheeraaniyo caqliga noocaasi, hadal caqli ma shaqeyn, ma shaqaynayo. Nin baad gurigiisa intaad fuushad leedahay, maxaa laygu dilay, maxaa laygu istaagay? Waa lagugu istaagaya, waa lagu gubay. Horta waa gaas soo diyaarsada gaas. War meeshan waa inay meydad gubtaan. Meeshan dadka waa in halbowlaha la jaraa. Ka yidhaa raaligelin baa la siinayaa iyo ka yidhaahda askarigii dee baan xidhaynaana waa in lagu daraa isagana, waayo systemka ayuu u shaqaynaya, toos buu u shaqaynaya. Nin jilicsan meeshan looma baahna. Anigu waan aqaanaa dadka, waan kala aqaanaa kuwa markiiba isdhiibay, ma taqaanaa? Halganka waxaa ku jira rag meesha usoo lacag doontay. Buurta waxaa saaran ilan ciidanku, ciidan walba laga heli maayo 100% rag dee halgamayo halganku dhab ka yahay. Waxaa ku jira dad lagu soo darsaday baa jira. Nimankan buurta saaran ee halgamaya anigu waan dareensanahay, waan dareensanahay. Isku suwax uma wada wadaan. Niman baad arkaysaa mar walba inay raaligelin bixinayaan. Askarigii ninka ku istaagay waxa weeye waan xidhnay buu ku leeyay. Maalin horena wuxuu lahaa ganacsatadaas waan raaligelinaya. Ma fahamta? Nimanka buurta saaran waan dareensannahay, nimanka halganku dhabta ka yahay ee xabadda xagga hore kaga jira, waana guutada magaraysaa janaal uu hogaamiye ninka la leeyahay waa fureen. Ma fahamta? Nimankan kale meesha usoo lacag deenteenoo buurta lacag baa saaran iyo waxay rabaan, waxay u haystaan. Anaa idiin sheegaya, nimanka qaar waxay u haystaan dagaalka in Muuse wax lagu ruxruxanayo, Muuse loo yara hanjabayo, la leeyahay buurtaan saaranahay, ee hadhow magaranaysaa dee Muuse ruxruxanayo rabaa magaranaysaa in buurta laga soo dejiyo, xoogayna la siiyo, sidii Caare xoogay la siiyo, kadibna jabhaddu saa ku baabada. Qaar baa waxaa aaminsan, laakiin waxay dareemeen dagaalkiibaa dhab ku noqday, xaqiiqu ku noqday. Dagaalku wuxuu noqday dagaal aan magaranaysaa dhammaanayn oo indhis aan lahayn. Albidaaya bilown buu dagaalka leeyahay. Gacan Libaaxa dagaalkeedu albidaaya bilown buu leeyahay, laakiin indhi ma laha. Marka maanta ilaa nimankani niman dagaalamaya maahe, waxay dareemeen inay dhiiqa lugaha kula jiraan. Marka inay kolba maalin walba si wanaagsan usoo hadlaan, askarigii ninka madaxa ka saaray waa qabanaynaa, ee kii waxaa sameeyey waa qabanaynaa. Waa niman raba inay isdhiibaan. Kuwa noocaasna nin jilicsan oo meeshan ku jira, jabhaddu waa inay yidhaahdaan orodo adeer, waa inaan babxisaa, naga bax ku dhaha, dhiiggaagana ma rabno, mana ku dilayno, laakiin buurtan kuma jiri kartid, rag baa ku jiray xiniintaa la leegayeen, iskaga bax adeer, iskaga bax. Muusena waa lala dagaalamaya, waa lala dagaalamaya. Anagu buurta umaan fuulin, xisbi umaan fuulin, kursi Cire ma raadino, kursi Faysal laga raadin maayo meesha. Ma faham? Faysal Cire iyo Faysal waan la hadlay. Haddii iyagu moodayaan loo iyaga loo.